Kulan wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada laga xiriirtay. Halkan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay, maalin walba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa gebi ahaantiisaba arrinta reer Khaatumo, in qaabka Somaliland ay doonayso inay reer Khaatumo u qabsato, iyo qaabka reer Khaatumo ayagu u diyaar garoobeen, iyo qaabka taliya Xijaar xilka looga qaaday. Waxyaabahaas oo dhan isdaba yaala iyo qorshaha socdo ayaan waxaan rabaa saaxiibkay Farogod oo halkan igula sugan stuudiyaha inaan wax ka weydiiyo. Farogod, horta marka hore kusoo dhawaaw stuudiyaha. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qaabka qorshaha ee Somaliland u degsan ay rabaan inay Khaatumo ku qabsadaan, maadaama ciidamo aad u fara badan ay dulgeeyeen magaalada Laascaanood, iyo reer Khaatumo qaabkay u diyaar garoobeen, iyo xogaha sirta iyo qaabka siyaasadda isdaba marsan iyo Xijaar xilka qaadistiisa, waxyaabaha iska qusaya arrimahaas oo dhan rabnaa in wax nooga sheegto, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Haddii aan ku horeeyo qaabka Somaliland ay doonayso inay ku qabsato oo xaqiiqa iyo xogta ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Gooniyow, sida aad la socotaba, maamulka Somaliland waa maamul 30 jirsaday, waa maamul raadinayaba in ama qarka u saaranba inuu ictiraaf helo haddiisan dhibaatooyinkan haatan ka jira deegaanadii laysku odhan jiray Somaliland hadduusan dhibkaas aysan dhicin. Maamul wuxuu ahaa dhanka diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda waxyaabo fara badan kaga guulaystay buu ahaa. Marka Soomaalidu sida ay moodayaan ma ah. Horta waa maamul, maxaan ku dhahay, dhidiba'da ku taagan.
Sax.
Waa maamul la dhihi karo 30 sano ayuu soo dhisnaa.
Aad iyo aad.
Reer Khaatumana waxay ku xididaysanayeen oo tusaale ahaan ay meeshan maamulayeen muddo 15 sano ayay maamulayeen.
Sax.
Waxaan rabaa marka halkan inaan ka caddeeyo dadka ee Soomaaliyeed arrin baa isaga murugsan qaabka Somaliland ay u wajahayso reer Khaatumo iyo qaabka ay rabto inay u qabsato iyo cidda kala shaqaynaysa ayaan rabaa caawi inaan horta meesha kusoo bandhigo.
Waa garta.
Cidda horta kala shaqaynaysa inay maamulka Somaliland ay dib u qabsadaan reer Khaatumo oo haatan la dhihi karo waxba faraha uguma jiraan, Gooniyow, waxaa kala shaqaynaysa dalka Soomaaliya oo aan idhaahda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa kaloo kala shaqaynaya, hadduu Eebbahay kuusama ogol yahay, dalka Jabuuti. Waxaa kaloo jira ila kale oo diblomaasiyadeed oo intaaba ka madax bannaan oo saaxiibo caalami oo ay leedahay maamulka Somaliland, ayadana waa ay ku jiraan meesha. Haddaba haddii aan kala qaadno maamulka Somaliland, markii ay arkeen in reer Khaatumo shacabkii ay kacsan yihiin oo xaaladda cirka marayso, shir bay galeen, waxayna go'aansadeen inaan reer Khaatumo, Gooniyo, wax dagaala oo toos aan lagu qaadin gebi ahaanba.
Waa sax.
Laakiin loo isticmaalo arrimo diblomaasi.
Waa garta.
Arrimaha diblomaasi ee loo isticmaalayo waxaa kow ka agooniyow, markii hore waxaa lala hadlay arrintan, waxaa ka shaqeeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ka shaqeeyey.
Sax.
Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka shaqeeyey iyo Khadra Xayd oo ah xaaskiisa, waxay ka shaqeeyeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo loo marayo Saadiq John iyo weliba xubno kaloo baarlamaanka iyo wasiirada ku jira oo xidhiidh fiican la leh dalkaasi Jabuuti iyo weliba maamulka Somaliland gaargaar ula leh, ayaa waxay ka shaqeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagu qanciyo oo hawsha uu galo in labada garaad, waa garaad jaamaca guud iyo garaadka gogosha fidiyey ee reer Laascaanood, labadaasi garaad in lagu martiqaado, Gooniyow, magaalada Muqdisho.
Waa garta.
Kadibna markii magaalada Muqdisho lagu martiqaado inay la kulmaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba odayaal diblomaasiyiin iyo dad kaloo fara badan, in qorshayaal loo soo bandhigo, lacagna la siiyo, si fiicanna loola hadlo, lana soo dhoweeyo, lana yidhaahdo war qayb baad qaadanaysaan maamulka Somaliland haddaan la heshiinayna oo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiis la gelaysa maamulka Somaliland, midnimada aad doonaysaanna way ma garanaysaa, way ogol yihiinoo madaxdaana wada hadalay, laakiin idinku qaybta labaad baad ku yeelanaysaan haddii aad wada socotaan.
Okay, power sharing ay ku yeelanayaan.
Power sharing bay ku yeelanayaan oo ah qaybta labaad. Qaybta koowaad waxaa qaadanaya beelaha dhexa qaadanaya Isaaq, laakiin qaybta labaad yaa qaadanaya in ay Dhulbahanto iyo Fiqishin ay qaataan ayaa qorshahaas u ahaa kow. Qorshaha labaad waxaa kaloo loo sheegay in haatan aan la aqbalaynin maamul reer Khaatumo oo deegaanadaas ka curta.
Waa sax.
Arrintaasina, Gooniyo, waxaa laleeyahay Ismaaciil Cumar Geele baa ka shaqaynaya oo ah waxaa ilan meesha dadka waxaa jirta mar walbaba Soomaalidu qabyaalo dhinac dhan walba kama dhammaato.
Kama dhammaato, waa sax.
Kama dhammaato. Oo waxaa laleeyahay madaxweyne Xasan Sheekh doorashada soo socota khalkhal bay gelin kartaa.
Waa sax.
Haddaba Jubbaland iyo waxaad u maaran lahayd Puntland, haddaad qolo kale oo daruudisim haddaad nagu keento Wareer kale keenayan.
Warar kale keenayaan.
Reer Khaatumana waaba kasii wareer badan yihiin oo waa niman dagalyahana.
Waa dad adag.
Waa dad adag. Hawshaasaa la istusay.
Hawshii marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxbuu ka fahmay. Somaliland wuxuu ku yidhi: waa yahay, hawlahan aad ku xidhaysaan ee aad shuruudaha ku xidhaysaan wadahadalka joojiya, waan ogolahay baa layidhi. Nimankan haddaan gacanta idinka soo geliyo shuruudahan faraha badan ee aad taxaysaan, Muuse Bixiyo ma joojin mise ma joojinayso? Waan joojin buuri Muuse Bixi, ilaan dan baa wadee, dan baa ku jirtee.
Danaa ku jirtaa.
Muuse Bixi wuu ogolaaday marka.
Sax.
Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ogolaaday.
Sax.
Waxaa loo yeedhay taliya Xijaar baa loo yeedhay.
Sax.
Waxaa lagu yiri: Taliya Xijaaro, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya xubinka ugu sarreeya ee ku matalaya beelahaas reer Khaatumo adiga taliya Xijaaro aad tahay, waxaan rabnaa garaad jaamaca guud iyo garaadka gogasha fidiyey ee reer Laascaanood inaad noogu yeedho, inaad Muqdisho ka soo dejiso.
Inaa u yeerto. Sax. Aad iyo aad.
Lacag baan u ogol lahay, xilal baan u ogol lahay, dowladda federaalka laga siin, wasiiraa loo ogol yahay, inay dib reer Khaatumo ay ula midoobaan baan doonaynaa, inay Somaliland la midoobaan.
Somaliland inaan loo midoobaan. Okay, waxaasoo qorshe ah waxaa wato Ismaaciil Cumar Geele, wuxuuna kala kaashaday Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyo Xasan Sheekh Maxamuud buu kala sheegay.
Dadka shacabka inay saas u fahmaana rabaa.
Haa, arrintii marka iyadoo halkaa marayso, gooniyow, ilaah waa ku mudin, ayaa taliya Xijaar wuxuu yidhi: anugu sidaydaba reer Khaatumo iyo garaadada ma dhexgalayo, banaankan ka jooga.
Waa gartay. Oo banaankan ka joogaya. Waa sax.
Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad adigu la hadlayso adigu la hadal, anigu laakiin taliya Xijaar ahaan shaqo kumeli, tigidhna u diri mahayo, Muqdishona keeni mahayo, mas'uul lana xiriiri mahayo, mas'uulla kama ihi,
Shaqo kuma leh, lana xiriiri maayo. Arrintaas hadhow aniga kuma ceeboobayba inaan faraha kala baxaan rabaa.
kuma ceeboobayo buuri. Reer Khaatumo ayagaa waxooda wata, ayagaa doonaya, ayagaa walaaqanaya, ayagaa doonaya maamul goboleed gooni inay noqdaan.
Aad iyo aad. Ayagaana walaaqanaya. Aad iyo aad.
Hadday ku guulaystaanna ayagaa ku guulaystay, haddii ay ku fashilmaanna ayagaa ku fashilmay, laakiin taliya Xijaar banaanku ka istaagay.
Aad iyo aad. Banaanka oo ka istaagay. Okay, marka qorshahan
Markii halkaa uu marayo waxaa dhici doona kuu sheegayaa. Halkaa gooniyo markuu marayo, Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu ku yidhi: Fariid baa tahaye, warka naga soo fuli doona iska sug.
Iska sugo. Waxay noqotay in xilka laga qaado.
In xilka laga qaado.
Warkii waa qorshi, waa hirgalay.
Wuu hirgalay.
Okay.
Markiiba waxaa loo yeedhay golihii wasiirada, waa loo sheegay, waana laga dhaliciyay, cod gacantaaga u qaadeen in marka ninkaasi uu gudan waayey maxaan ku dhahay amnigii magaalada Muqdisho,
Waajibaadkii oo qabsan waaye.
in magaalada Muqdisho qaraxyadii ay ku bateen, inuu magaranaysaa nabad iyo nolol la shaqaynayo, inuu magaranaysaa ku fashilmay, inuu adigu
Ha, adi barnaamijyo badan oo isdaba yaallo si aan macnaha xilka loogu qaado qaab siyaasadaysan.
ilan waa in warqadii waxa la rabaa, ha ilan warqadii baa la rabaa in wax lagu qoree, ma garan
Kadib markuu qabo waaye arrimahaas, kadib markuu ku fashilmay, kadib markuu waxeen waaye, kadib markuu fiirin waaye, saasaa la isku dabamariyey markii dambe xilkiyaa laga tuuray.
wakaa ila la dhihi maayo reer Khaatumo iyo hawshii buu diiday la dhihi maayo, ma garan. Xilkiibaa qarac isla markiiba nin kaloo reer Jubbaland oo heerkii aad garanaysay xilka walaal horeeye
Okay, loo dhiibay oo ra'iisul wasaaraha almaadaradiisa loo dhiibay.
yaa markiiba lagu tabacay.
Aad iyo aad.
Qoladaas iyo qoladan reer koonfureedka baryahan ninka la yidhahdo way iswataanba baryahan, way iswataan.
Xiriir wanaagsana ka dhexeey. Waa sax. Maya, aad iyo aad waa fahmay. Marka
Arrintaasi marka gooniyow waan ku siin su-aashaada. Markii arrintaa dhacday waxa weeyaan qodob istiraatiijiyad labaad baa jirta. Marka taa labaad waan u gudi doonaa, laakiin su-aashaada balsooda.
Waxaan kaa rabaa Ismaaciil Cumar Geele waa la gartay, waa nin macnaha u danaynayo Muuse Biixi Cabdi oo qaraabana ay yihiin, xididna ay yihiin.
Xididna ayeen.
Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud haddii Khaatumo ay la midowdo Somaliland, danta asaga ugu jirto, maadaama uu raadinayo oo sheegay inuu soo xerigelinayo Somaliland, Shabaabna dalka ka xoreyn doono, labada qodob oo ballan qaadana ay yihiin labadaas qodob. Marka danta ugu jirta Xasan Sheekh Maxamuud in Khaatumo ay ku laabtaan Somaliland, Somalilandna ay xornimo hesho, asaguna uu sheegay inuu soo celin doono midnimada Soomaaliya kusoo dari doono, see isku qabanayan arrintaas? Xasan Sheekh Maxamuud danta oo meesha ka arkay, faa'iidada ugu jirta maxay tahay?
Xasan Sheekh Maxamuud faa'iidada ugu jirta waxaa weeyaan horta maamulka Somaliland in badan baan koonfurta la maqashayn karin, ama Xasan Sheekh ha ahaado ama Farmaajo ha ahaado, sideedaba wixii raba ha yimaadee, sideedaba nin madaxweyne ka ah koonfurta Soomaaliya sideedaba ma rabaan.
Aad iyo aad waa dareensan. Wixii rabaa ha yimaada. Haa. Aad iyo aad.
Arrintaasina waxay doonayaan nimankan odayaasha ah, maadaama 30 sano ay gaar u taagnaayeen, inay dowlad gaara oo beelaha yaryarka ah ayaga, maxaan ku dhahay, deegaanada Somaliland laisku yidhahdo Ingiriisku gumaysan jiray ee kula jira, inay beelaha yararkaana iska qaataan, iyaguna dee waa beeshii dhexeed ee mogta wax hogaaminaysee, inay gooni isutaag helaan oo Jabuuti iyagaaba ka badan kana dalbadan dekada fara badan kana dhaqaala badane, inay magaranaysa dowlad yaroo Jabuuti kawada kaba baawar badan ka cadrin inay helaan bay rabeen.
Aad iyo aad. Ka fiican oo ka casrisan inay helaan. Aad iyo aad.
Laakiin Xasan Sheekh iyo dowladda dalka Soomaaliya labadaba u cuntumay laadaho, waxa minjaha ku dhaganba waa iyagii, waa iyagii.
Ha, waa ayaga, sax.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa danta marka ugu jira, su-aashaada haddaan usoo noqdo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sideedaba maamulka Somaliland maadaama didsan yihiin iyo shacabkooduba waa la soo dhaweynayaa.
Inuu soo dhaweysto rabo. Aad iyo aad.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi: nin yahow, dad Soomaaliyeed baan nahay, Muuse Bixiyow, ma kala maarano, anigana midnimaan doonayaa, Waxba ha gafuurtaaglaynin.
Sax. Waxba gafuur taaglayn. Aad iyo aad.
Waa kanoo haddaan reer Khaatumo aan dhowr milyan hoosta uga diro oon dhaho nimankaasi niman yahow iska celiya, xoogna waa dhan tihiin, xeeladna waad iskaga celin kartaan, wax wanaag kuguma jiraan, adigana mudaxileedku kaa dhammaaday.
Ha. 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 Qalalaasan hadday meesha ku badato wax wanaag kuguma jiraan. Aad iyo aad.
Nin yahow, shuruudaha faraha badan ee aad ku xidhayso Somaliland inaan laba dal u wada hadallo oo noocaasa waxaanaad ku xidhayso intaad joojisid, haddaad doonto markay aniga 4ta sano ii dhammaanayso, adigu madaxweyne haddaad doonto Muuse Bixiyo kaba noqoba Soomaaliya oo la sugayey dee oo la isku daray madaxweyne ka noqoba, meeshana meesha haba ku dheganaanine oo liintii iyo cambihii iyo soo doono koonfurtan waxaan isku dhiimaya caraha madow
Soomaaliya oo laisku daray madaxweyne ka noqo, meeshaan ha ku dhegnaanin oo maamul goboleedka ah. Okay. Carada dhanba madax ka naqaba, reer Hargeysana Muqdisho deji, reer Muqdishona Hargeysa deji, waa isku dhamaatay sheekada, waa sidii la rabay.
waba kaaba. Muuse Bixi sidaan xogta ku helayna aad buu ugu dhagraariciyay arrimahaas.
Haye.
Arrinta kale Muuse Bixi loo sheegay waxaa weeyaan, waxaa lagu yidhi waxaan kaala qayb qaadanaynaa maadaama xisbiga Wadani uu kugu cidhbinayo, xisbiga Wadanina xagga Somaliland marka la yidhaahdo kaaga taageera badan yahay, xisbiga Wadani baa ugu taageera badan.
Ha. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa xisbiga cariiriga gelin karo xisbiga Kulmiya,
Waagii horena Cabdiraxmaan Cirro ku guulaystay, nimankii TPLF baa meesha ka saaray mogta, waa la dabagediyey oo haa codadkii waxaa loogu shubay Muuse Bixi baa loogu shubay, laakiin waa ninka ku soo baxay waa Cabdiraxmaan Cirro ahaa, sida xaqa ah weeye.
waa la dabagediyey, waa siyaasad waa. Ha, sax. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa la dhexdaa lagu dhifta adiga, waa arrinta Kenya ka dhici jirto kale waa.
Ha, ninka waa nin mogta. Ha, midda kale ninkaas waa nin aqoon-yahana mogta, ninkana waa military, laakiin ninkan waa nin aqoon-yahana wey.
Aad iyo aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Cirro anu waan wataa mogta, codkayga waan siin lahaa hadduu xataa ta Soomaaliya isu soo taago.
Aad iyo aad.
Marka maadaamay sidaa tahay Cabdiraxmaan Cirro, maadaama uu ku gelinayo cidhiidhi, waxaan kaa taageeraynaa sidaad ugu soo noqon lahayd, sidaad xilka ugu soo noqon lahayd waan kaa taageeraynaa, dhaqaale, siyaasad iyo sirdoon intaba waan kaa taageeraynaa.
Adiga. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin nin yahow reer Khaatumo haddaan kugu soo daro, soo noqoshadaadiina aan kaa taageero, dee adigana waxaan faraha badan inaad xidhxidhayso ee shuruudahan iyo darbada inaad ku dhegeysato intaad joojisid, ummaddu waa ummad Soomaaliya walaale eh, wada hadalka fududee.
Oo shuruudahan iyo derbiyada aan ku dhegaysa nagada. Ha. Wada hadalka fududee. Okay.
Muuse qalinku ku duugay.
Haye.
Xasan Sheekh arrintaasu markuu wuxuu rabaa inuu qoladan iyagoo ku jira reer Khaatumo iyagoo ka mid ah inuu heshiis mustaqbalka la galo,
Ha. Ha. Hal marna oo soo xerogeliyo.
soo xerogeliyo.
Waa fahmay.
Muuse Bixin wuxuu taagan yahay yaan la dhihin Somaliland waxay ku burburtay gacantaadiye, ilaahu mar reer Khaatumo, ilaahu mar kaa soo celi buu taagan yahay, si aad uga dhexsid su uun magaras yaan la dhihin nin kaleba ha yimaado hadduu rabee
Ha. Ha. Oo kaa soo celiyo si aa ugu dhex siibata arrintan, oo nin kale ha yimaado hadduu rabee, hadduu rabo ha ku dhex wareere, adugu bal ceeb yaa ha ka tegin.
mar ceeb ah kaga tegin oo iyagoo iswadata.
Waa war fiican, waa Farogod.
Haa,
Marka Xijaar qorshaha xilka looga qaaday iyo waxyaabahan laisdaba mariyey iyo qorshahan dheer oo daba jiidan, waxaasoo dhan waxaa sameeyey Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh.
warqadda saxiixa ugu daba saxiixa markuu Xasan Sheekh saxiixaye Saadiq John baa la joogay.
Ha. Aa la joogay.
Waxa xilka ka tuurayna waa Saadiq John oo khadka ku jeediyay gabadhii Haybado.
Ha, gabadha yareed oo qorshe dheer la dega waay.
Waka Haybada khadka ku jirtayba hadduu Xijaar diido oo arrintaa inuu reer Khaatumo uu soo xerogeliyo hadduu diido Xijaar, waxa weeyaan markaba meeshaa laga saaray, Haybada khadka ku jirtayba Ismaaciil Cumar Geelle.
Haye. Ha. Ha. War fiican waa, war fiican waa Farogod. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Barnaamijyada Somaliland iyo arrintan intaa nooguma koobnaan doonto, wararkeena dambena waan ku faahfaahin doonaa.
Hadda kadib baan kusoo qaadan doonaa hadduu Rabbi idmo.
Arrintan waa arrin aad u wada dheer. Marka waa ku mahadsantihiin akhyaare la socodkiina barnaamijkeena. Waxaan ka codsanaynaa inaa YouTube-keena subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta nala wadaagtaan. Mar walba waxaan diyaar unahay inaan xogaha muhiimka iyo xogaha sirta idin soo gaarsiino. Mar walbana waxaa ka dheexataa barnaamij wanaagsan. Faragod ayaa farta taagaya, maxaa ku dari leed?
Ha, waxaan rabaa dadka bal wixii fikirkooda iyo commentigooda inay hoos noogu reebaan.
Aad iyo aad.
Cayna dee ma fiicna dee mogta, cayda yaan la caytama, wixii jiro maan inagu soo gudbinay.
Maya, horta caayadu waa iska dhacdaa marka qaar oo laisku turo. Aniga barta Facebooka aad macnaha Gooni TV ayaa aad macnaha lagu comment garaya.
Ah, waa saas,
Marka qolada caayso iyo kuwa macnaha iso kuwa wanaagsanba, ha, kuwa wanaagsan iyo kuwa caaya intaba like-taa u saaraaba, anigu maba qoroba.
cayda damba kama gelina, laakiin anagu laakiin xogta baan soo gudbinayna annaga. Ah, waa saas weeye.
Marka akheer oo ku mahadsantihiin inta barnaamijkeena midkan mid la mid aan kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Haye.